Ma isweydiisay waqtiga ugu fiican ee ku habboon in la ducaysto ee ugu barakada badan? Bismillaah. Asalaamu calaykum. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada kanaalka Maangal. Ilaahay dhammaanteenba acmaasha wanaagsaneed ee aan sameynaynay ha inaga aqbalo, hana inaga yeelo kuwii ka faa'iidaysta bishan barakaysan khayrkeeda. Waqtiyada maalintu ma wada sinna. Waxaa jira waqti cayiman oo ka barako badan waqtiyada kale ee maalinta. Waa maxay waqtiga kani? Waqtiga kani ma ahan maalinta Jimcaha, mana ahan maalmaha caadiga ah. Haddii aan si kale u yidhaahdo, waa goorma waqtiga maalintii ama habeenkii ugu barakada badan? Qof ayaa dhahaya fajarka, qof kale ayaa dhahaya inta u dhexaysa casarka iyo maqribka. Haddaba waa saddex meelood marka loo qeybiyo habeenkii qaybta ugu dambaysa, abbaaro 2:30 wixii ka dambeeya, ama 8 saac iyo bar qofba siduu u yaqaano, ama ilaa inta aan fajarka la gaarin. Marka si loo eego, waa kan ugu barakada badan. Markaad rabto inaad Eebe u oyso ama aad barido, waa kaas waqtiga ugu barakada badan. Ma og tahay sababta? Waxaa jira damaanad marka Eebe ku weydiinayo yaa jooga halkaa oo ducaysanaya, yaa doonaya caawimaadeyda oo waan caawin doonaa, yaa cafis dalbanaya waan cafin doonaa, yaa toobad keenaya waan ka aqbali doonaa, yaa raba wax un waan siin doonaa. Innaguna maxaan qabanaynaa? Maxaan samaynaynaa? Keliya hurdo. Alle ha ina wada cafiyo dhammaanteenba. Horta xaaraan maaha in la seexdo waqtigaas, maxaa yeelay qasab ma aha in la kaco oo lagu mashquulo cibaadada waqtigaa. Laakiin markii aad samayso iyo haddii aad samaysaba, waxaa hubaal ah inay calaamad u tahay waxyaabo dhowr ah. Kow, waa u dhowaanshahaaga Alle iyo xiriirka aad la leedahay isaga. Waxaad gaartay heer aad caado ka dhigatid. Laga yaabo inaadan samayn maalin walba ee aad u kacdo bishiiba hal mar ama laba jeer. Ma adag tahay in loo kaco salaatuleylka bishiiba mar? Ma u malaynayo inay sidaa u adag tahay. Waa wax qof kasta samayn karo haddii uu ugu talogalo. Tusaale, kubadda cagta waa cayaar caan ah, wayna shidan tahay. Waxaan u taagannahay inaan daawano maaha keliya hal mar bishii, laakiin xilli ciyaareedka oo dhan. Waxaan ku bixin doonnaa lacag, waqti, dadaal iyo tamar. Waan tegi doonnaa garoonka. Waxyaabaha qosolka leh ee cajiibka ah waa maalinta kubadda cagta la ciyaarayo waxaa jira dhalinyaro u kacday tahajud si ay ugu duceeyaan kooxdooda. Qiyaas inay dhacayso taa. Waa xaqiiqo. Waxay u muuqataa oo muujinaysaa inuu dhab ahaan rumaysan yahay inuu Ilaahay u aqbalayo ducadiisa. Ka fikir, xitaa haddii uu u istaagay tahajud si uu kooxdiisa ugu duceeyo, waxaa laga yaabaa in ducada uu samaynayo ay ahayd mid aad u yar, laakiin hal shay oo aan wada ognahay, in uu rumaysanaa inuu Ilaahay u aqbali doono ducadiisa si ay kooxdiisa u badiso. Ma fahmaysaa? Wuxuu u duceeyey kooxdiisa inay badiso, laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu Alle ka aqbali karo ducada. Laakiin la yaab ma laha in wuxuu u istaagay ay ahaayeen wax iska yar. La yaabna ma lahan in kooxdiisu ay sii waddo guulasha. Waan ogahay xilliga dambe ee habeenkii ama waqtiga ka horreeya salaada subax ee loo yaqaan thuluthul leylul akhiir, meel ka mid ah marka habeenkii saddex meel loo qaybiyo, oo ah marka Allah noogu yeerayo cibaadada, innaguna aan iska hurudno. Xadiis ayaa dhahaya, adducaa huwa alcibaada. Baryada waxweydiisiga Eebe dhab ahaan waa cibaadada. Waxaa kaloo la soo wariyey, man lam yas'al illaah yaghdab calayhi. Qofkii aan Allah wax weydiisan oo aan baryin, Alle wuu ka caroodaa. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa, maxaa yeelay Alle wuxuu dhahaa daqiiqadda aan kugu abuurayno baahidaas adigana aadna weydiisatay, waxay caddaynaysaa inaadna aaminsan tahay. Haddaba waxaad aaminsan tahay awoodda weyn ee Ilaahay. Laakiin markaad wax rabto, waxaad u baahan tahay inaadan sugin maalinta Jimcaha. Markaad wax rabto, markaad rabto inaad Alle u laabato oo aad u jeesato, maahan inaad sugto maalinta Jimcaha. Markaad rabto inaad barido Allah, maahan inaad sugto waqtiga tahajudka. Waxaad bilaabi kartaa hadda inaad barido, iyo markaad gaarto waqtiga tahajudka, waad kici kartaa mar labaad iyo mar kaleba oo Alle waad baryi kartaa. Ma fahantay ujeedkayga? Haddaba, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto maadaama aan ka hadlayno ducooyinka iyo xilliga ku habboon. Waxaan ku guda jirnaa 10-ka maalin ee ugu muhiimsan bishan barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ku jira haween ka khayr badan 1000 bilood ama 83 sano. Eebbe wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa, Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr. Habeenka Laylatul Qadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Nabigu naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yidhi, ruuxii ku tukada Laylatul Qadriga iimaan iyo daacadnimo waxaa laga dhaafayaa dembiyadoodii hore oo dhan. Si kal iyo laab ah Alle u weydiiso dembi dhaaf. Aqri Qur-aanka Kariimka. Ku sali rasuulkeenii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Bixi sadaqada. Salaaduhuna waxay tusaale u yihiin cibaado wax ku ool ah habeenadan dhowrka ah. Marka badi salaada. Lama garanayo habeenka saxda ah ee Laylatul Qadriga. Inkasta oo loo malaynayo inay ku jirto habeenada kisiga ah oo ka mid ah 10-ka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan. Tusaale, habeenka 21aad, 23aad, 25aad, 27aad ama 29aad. Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yidhi, ka doondoona 10-ka maalmood ee ugu dambeeya habeenada kisiga ah. Markay Marwe Caaisha Allah ka raali noqday ay weydiisay Nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, haddii ay tahay Laylatul Qadriga, markaa maxaan ku ducaystaa? Wuxuu ugu jawaabay ducada tan ee caanka ah. Ducada ugu weyn ee qofku ku ducaysan karo bishan, sida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu faray Caaisha radiallahu canha inay ducadan badiso inta lagu guda jiro 10-ka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan. Waayo, sababta oo ah ujeedka Ramadaan ayaa ah inaad ka soo baxdo Ramadaan adigoo ka daahirsaday dembiyadaadii hore. Marka iska hubi in ducadani tahay duco aad maalin kasta ku ducaysato. Allaahumma innaka cafuwun. Yaa Allah, waxaad jeceshahay inaad saamaxdo, waxaanad jeceshahay inaad dadka u dembi dhaafto. Allaahumma innaka cafuwun tuxibbul cafwa facfu cannii. Allah, adiga ayaa ah ka wax cafiya, adigaana ah kan dembiyada dhaafa. Waxaanad jeceshahay inaad addoommadaadii u dembi dhaafto, ee iga cafi dembiyadeeda oo ii dembi dhaaf. Haddaba, ducadu waa cibaadada ugu awoodda badan ee aad u samaynaysid Alle dartii. Haddaba, Alle ha inaga aqbalo dhammaan acmaashii wanaagsaneyd ee aan soo sameynay. Noogu reeb fikradaada faallooyinka hoose. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, suulka sare u taag oo la wadaag asxaabtaada si aan u sii wadno samaynta muuqaalo badan oo sidan oo kale ah. Ku dhufo badhanka subscribe-ta oo rukumo channelka oo xusuusnow inaad gujiso gambaleelka. Sidoo kale isku day inaad booqato kanaalka oo aad daawato muuqaalada aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.